Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 20-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idin ku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ugu waaweyn: magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan hoolka dowlada hoose, oo maanta lagu qabtay xafladda xilwareejinta gudoomiyaha degmada. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo gaadhay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa Puntland oo daandaansi ku tilmaantay safarka madaxweyne Biixi ku joogo gobolka Sool. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo deeq gargaara u dirtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo abaaro darani ay ka jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha Daljir ee kuleda Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan oo diyaar garooba xulashada Daljir. Waa hagaag, intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa qoyska iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timi Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in marxuum Boorow uu ahaa halyey wakhtigiisa ugu badan ugu soo shaqeeyay dalkeena, islamarkaana door weyn ku lahaa dowlad dhisidda Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu Alle uga baryay marxuumka inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska xildhibaanka Golaha Shacabka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay dilo la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa laamaha ammaanka Soomaaliya waxa ay shir degdega ka yeesheen arrintaasi. Shirkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dhammayn lahaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka dhaca degmada Kaaraan, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha saldhigga qeybta bari ee gobolka Banaadir, afhayeenka ciidamada booliska, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda qalabka sida iyo maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiye Abshir Kaaraan. Shirkana ayaa laga soo saaray go'aano la xidhiidha sidii ay dhacdooyinkaasi noocan oo kale aysan usoo laaban lahayn, waxa ayna dhinacyada isku raaceen in howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha amniga khalkhalgelinta ka wada laga bilaabo degmada Kaaraan, sidoo kalena sharciga la marin doono dadka ku howlan arrimaha noocan oo kale ah. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Saadiq Doodishe oo faahfaahiyey ujeedka kulankan ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay la xisaabtami doonaan dadka ka dambeeyay dilalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Kaaraan. Sidoo kale xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed, ayaa sheegay in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay geystaan ciidamada dowladda ay kusoo laabteen gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, waxa uuna laamaha ammaanka faray in si degdega ay maxkamadda u horkeenaan, sharcigana la marin doono. Ugu dambeyntiina wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb uu ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa magaalada New York uga qayb galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlayaa waxyaabaha ka jira sanadkaasi dunida iyo sidii looga gudbi lahaa, iyada oo madaxda ay isdhaafsadaan aragtiyo kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo kulanka faahfaahiyey ayaa sheegay in shirka 77da ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ay ka kooban yihiin 193 dowladood diiradda lagu saarayo xalka loo marayo wadajirka, joogteynta iyo sayniska. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka looga hadlayo amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha ay xasaradu ka jiraan, cunto yarida iyo in si gaara looga hadli doono arrimaha quseeya dowladaha caalamka, isla markaana kulanka ay khudbado ka jeedin doonaan madaxda kasoo qayb gashay. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada Daljir. Waa hagaag.
Haatanna waa qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay munaasabadda xilwareejinta guddoomiyaha degmada, waxaana ka qayb galay wasiiro, saraakiil, nabadoonno, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in hal sano iyo badh uu joogay degmada, islamarkaana mashaariic kala duwan ay ka hirgeliyeen, kuwo kalena la hirgelin doono.
Intii aanu xafiiska joognay guddoonkayaga degmada Boosaaso, sanad iyo barkii waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airboorka hortiisa ilaa Maqaska, Maqaska ilaa Hotel Gaacayta fayskii labaad, fayskii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo cusbitaal Ayaan. Waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayo fiican. Iyaduna waxay ka mid tahay bilicda magaalada iyo dhiraynteeda. Waxaanu kale oo aanu qabanay mashaariic ah waddada galbeedka magaalada Boosaasood oo 1 kilomitir iyo bar hadda aan laami saarnay, 3 kilomitirna hadda u harsan tahay. Waxaanu kaloo qabannay sayladda magaalada Boosaasood oo aanu ku samaynay biyogelin ballaaran iyadoo aan hore biyo u lahayn. Waxaanu samaynay xeriyo geelu ay ku nastaan oo qoraxda ka gabadaan in qoraxda laga hargeliyo. Waxaanu samaynay oo qabannay mashaariicdii JPLG-ga ahaa qaybta SDM-ka. Waxaanu ka samaynay biyogelin 8 kilomitir ah magaalada la yidhaahdo Bacaad oo biyogelin dhammaystir ah oo dararkii leh oo waxay leeyihiin haamihii biyaha bixinayo qaybinayay. Isla Bacaad waxaanu ka samaynay MCH ballaaran oo baaxad loo hadda shaqaynaya. Sidoo kale SDM-kii 2021 waxaanu qabannay oo ka samaynay xaafadda Garible dayactirka iyo ballaarinta MCH keedii. Waxaanu kale oo aanu qabannay SDM-yada hadda ku jira laynka oo aanu gudbinay mashaariicdooda. Waxaa ka mid ah iskoolka magaalada Laageed iyo iskoolka xaafadda Garible ee Boosaaso iyo biyogelin aan ku samaynayno oo 6 kilomitir ah oo ah magaalada Tasjiic, oo iyana waxay leedahay haamihii biyaha iyo dararkii iyo shantaraaladii ay dadku ka cabeeyeen oo naasaha lahaa. Dhammaantoodba waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda SDM-ka kuwa aanu soo qabannay iyo kuwa hadda aanu gudbinnay. Degmada Boosaaso, xarunta degmada Boosaaso, waxaanu u iibinay gaadiid ka kooban saddex gaari intaan joognay: gaari iskoraga oo hayno ah weyn iyo gaari borobakis ah iyo gaari xaabsada ah, si loogu adeego oo loo fududeeyo. Waxaanu samaynay dhismaha guryaha Xalka Waara oo aanu ka dhisnay guryo aan ugu nimi iyo kuwo anagu aan ka dhisnay oo hadda ka kooban 288. Waa xaafadda Xalka Waara ee dhinaca bariga Booso ku taalla oo loo wareejinayo barakacayaasha si dadkii soo barakacay looga saaro barakacnimada oo ay u noqdaan dad deegaan ah. Waxaanu meeshaa ka samaynay dhul baanu ka iibinay Xalka Waara la yidhaahdo oo wuxuu dhan yahay 10 hektar. Dhulkaa 10-ka hektar ah waa naqshadaynay, site-kii baan u samaynay, waa la naqshadeeyey. Hay'adda waxaa naga shaqaynaysa UNHCR iyo NRC. Waxaa hadda laga naqshadeeyey oo loo qiyaasay inay laga dhiso 265 hadda cusub oo la dhisayo oo guri. Dhammaan guryaha waxaa loo rarayaa dadkii horey u ahaa barakacayaasha oo ka baxaya barakacnimada oo noqonaya dad deegaan ah oo helaya xuquuq kasta oo ninka muwaadinka uu leeyahay. Guryaha la dhisayo, qof walba guriga la siinayo markii lagu wareejinayo, waxaanu siinaynay mulkiyaddii ama safarloogadii guriga baan ku wareejinaynay, isagaan iska leh, si qofku lahaanshiyo u dareemo, uu hoy isaga uu leeyahay hantidiisa ah oo uu dego u helo. Waxaanu ka samaynay magaalada bilicdeeda iyo hagaajinteeda, nadaafadda oo joogta noo ahayd. Waxaanu kaloo ka shaqaynay amniga oo qayb xoog leh aanu ka qaadanay. Gobolka Bari, degmada Boosaaso, waxaa joogay ciidamada ugu badan Puntland. Howlahooda iyo hagarbixintooda iyo la shaqayntooda waxaanu samaynaynay sida amnigu hadda laftigiisu ka sheekayn doono ama ka sheekeeyey, ciidamo joint operation ah oo magaalada ka howlgala oo amnigooda suga oo aanu dhaqaalo badan ku bixino qayb aanu ka ahayn. Waxaanu habeenii baana ka shaqaynaynay amniga magaalada, isu socodka magaalada, bilicdeeda, nadaafadeeda, ka warqabkeeda. Magaalada Boosaasood intaanu anigu joognay oo xilka aanu haynay, waxyaaba badan baa soo maray oo ah political crisis baa soo maray, carqalad siyaasadeed oo dagaalaha ka dhacay oo dadku way ka qaxeen. Dadkii soo celintoodii iyo dejintoodii iyo dib u habayntoodii iyo ka shaqayntoodii muddo badan baanu hawsha ayna qayb baanu ka ahayn oo annagaa mas'uul ka ahayn inta shaqada baaxadda intaa leeg leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, madaxdooda iyo shaqaalahooda intaba, sidii aan usoo wada shaqaynay intaan muddadan xafiiska joognay ee hagar la'aanta ahayd, ee wajifurnaanta ahayd, ee saaxiibnimada lahayd, ee wax isu sheegga ahayd. Haddii ay jiraaniin wax tabasho ah ama cabasho ah oo intii aan shaqada ku jirnay, shaqadu isqabad bay leedahay, canaan bay leedahay, waxaan ka codsanayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose inaan isa saamaxno. Sidoo kale dhammaan deegaanka reer Boosaasood waa dad aan soo wada shaqaynay, waan ugu mahad celinayaa garab istaaggii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intaanu xafiiska joognay. Iyagana waxaan ka codsanayaa inaan isa saamaxno haddii wax jiraan.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo isna hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta, waxa uuna codsaday in lala shaqeeyo duqa cusub ee degmada Boosaaso.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الأول إلهي baa mahadle. Waxaan salaamayaa wasiirul dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, labada guddoon, guddoonka cusub iyo guddoonka xilka wareejinaya, mas'uuliyiinta dowladdu, guddoomiyihii hore ee saddexaad ee degmada Boosaaso, mas'uuliyiinta tirada badan ee joogta oo aan kow iyo laba odhan karin, dowladaha hoose qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, culimada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta kolley waa xil wareejin guddoonka cusub ee degmada Boosaaso iyo guddoonka xilka wareejinaya ee hore. Waxaan leenahay, waxaan saagootinaynaa guddoonkii hore ee xilka wareejiyey. Waxaanu ku uga mahad celinaynaa intaanu soo wada shaqaynay iyo qaabkaan u soo wada shaqaynay. Guddoonka cusub oo hadda imanayana waxaan rajaynayaa inaan u wada shaqayno shaqadii dalka uu wada lahaa oo muqadaska nagu ahayd, inaan ka wada shaqayn doono insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan rabaa kelmad keliya inaan si gaara u taabto doorka ka dhexeeya amniga iyo dowladda hoose ee degmooyinka. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah.
Oo ah lafdhabarta bulshadu ay ku dhaqan tahay dhinacyadeeda kala duwan, ama amni ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama qayb kasta ha noqoto. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan tilmaanno in dowladaha hoose iyo ammaanka, weliba booliiska, ay yihiin doorka ugu weyn oo ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan, bulshadana waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo wada shaqayn. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo dardaarana kaga tago. Qof keligii wax qaban karaahi ma jiro. Guddoomiyaha degmadu keligii wax ma qaban karo, ama taliyo qayb wax ma qaban karo, ama guddoomiye gobol wax ma qayban karo, laakiin bulsho isku duwan baa wax qabsan karta. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war amnigiinna iyo horumarkiinna meel uga soo wada jeenstada, meel uga soo wada jeensada oo ka wada shaqaysta. Markaasaad horumar iyo amni ku gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa dardaaran ka dhigo. Waxaa batay xumatashiilka, in wax badan oo xun la sheego. Waxaan leeyahay marka, qof kastow waxaa raadisaa ummaddaas waxay isugu soo dhowaanayso oo ay nabad ku helayso oo ay hore.
Intaasi kadib, duqa cusub ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa sheegay in maamulka degmada ee ka horeeyay ay qabteen waxqabad wanaagsan, isagoo Madaxweyne Deni uga mahad celiyay xilka uu u igmaday, wuxuuna bulshada Boosaaso ugu baaqay in ay la shaqeeyaan. Xasan Cabdalle Xasan hore ayuu usoo noqday duqa degmada Boosaaso.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan inaan la kala wareegno xilka aniga iyo duqa hore, ku-xigeenkayga iyo ku-xigeenkii hore. Waxaanu la kala wareegaynaa mas-uuliyad ina ka dhaxaysa kulligeen. Kulligeen degaan baynu ku abtirsanaynaa, dadka wada degan degaankana wada degannahay oo ah Boosaaso, degmada Boosaaso, degmada iyo magaaladaba. Waxaynu nahay dad degaana oo isku dana. Dadka waxaa isku xiga labada guri oo isku xiga waa dad isku xiga, laakiin wax kalena waa isticmaalnaa oo ka duwan. Laakiin runtu waxa weeye labada guri oo isku dhow baa wax walba isu ah, dhibtay wadaagaan, dheeftay wadaagaan. Muhiimaddu waxa weeye deegaanka maanta xilkiisa la wareegayo anigu malihi keligayo, waa wada leenahay. Waxaan loo baahan yahay inaan wada qabsanno ka shaqeyno. Waxaana loo baahan yahay in inagoo wada jirra inaynu isugu tagno, isla hinjinno, ee kana shaqayno horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmadeenna. Waxaan ku faraxsanahay degmadu waxa hadda mashaariic ka socda oo kulligeen u wada jeedno, oo indhuhu Soomaalida waxay tidhaahdaa indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Boosaaso mashaariic fara badan oo waaweyn oo waxtar ah ayaa ka socda, waa sida airportka, biyaha, korontada, mashaariicda kale oo ka mid tahay dekedii oo iyadu lafkeedu hadda dardar la geliyey, rajadeedu waa fiican tahay in la dhiso. Waxa weheliya waddooyinka la samaynayo. Wax badan oo aan la tirin karin baa jira oo aan indhaha laga qarsan karin oo horumar ah. Hadday jirto waxyaaba laisleeyahay waa maqan yihiin ama tabidi jidho, waxa weeye degmadu waxay noqonaysaa inay iyadu kabto oo iyadu shaqayso oo wixii hawl ahoo gudaha magaalada anagu aanu ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay dadkii iga horreeyey ama hadda qoladii guddoonka iga horreeyey ee Cabdiqani uu hoggaanka u hayey, wax badan bay qabteen, wax qabad baa dhacay. Nin walba oo wax qabtana waxa weeye meel buu soo gaarsiinaya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteen baa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu halka ka sii wadno. Waxyaalo badan baa annaga aanu dareemaynaa xabaha cuurkeeda ka guuxaya, laakiin waxaasoo dhan waxay qabsoomayaan markaa nala shaqaysaan. Hadda ka hor anigu horey waxaan u soo noqday duqa degmada, wax badan baa noo hagaagay xilligayga, waxaana sabab u ahaa wadajir iyo wada shaqayn aanu ka helnay shacabka iyo deegaanka helnay.
Sidii oo kale ayaanu idinka fadhinaa inaad gacanna siisaan, inaad nala shaqaysaan, inaad dhaliisheeda noo sheegtaan, in wixii aanu qabanno nagu dhiirigelisaan. Kulliba idinkaa idinka rabnaa. Howlo kale waxqabadka dowladdu waa badan yahay, oo hadda kuwaan soo sheegay oo hadda aan akhriyayay oo dhan waxay ahay waxqabadka dowladda Puntland ay qabanaysay, qabatay, qabanaysana. Dowladda Puntland dee hoggaan bay leedahay, hoggaankuna waxa weeye madaxweynaha Deni. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deegaankan howlaha ka socda. Hawl kale cusub waxaan filayaa in laga wada hadlo, la isweydiiyo. Maalin walba nin baa la soo magacaabaya, mid baa tegaya, mid baa imanaya. Waa dadka rabitaankoodii shacabka waa loo baahnayn. Annagu hadda idinma weydiin, annagu hadda idinma weydiino inaad rabtaan iyo inaad nacsan tihiin, ma kala garan karno, laakiin rajo fiican baa qabnaa oo inu jeceshiin baanu qabnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa aan ismaqallo, aan ismaqallo. Laakiin waxaanu jecelahay inaynu u gudubno inay dadku codeeyaan oo qof iyo cod lagu kala baxo. Waa dariiqadda dimuqraadiyadda ee lagu nool yahay adduunka intiisa badan. Sababtu waxa weeye shacabkaa la weydiinaya yaa rabtaan, cod baa la qaadaya, ciddii codkaa ku guulaysata ayaa wax noqonaysa. Hawshaa iyada ah waa hawl kaabigayna ku haysa, waa hawl ay tahay inay qabsoonto haddii Ilaahay idmo. Hawshaa iyadaa waxaan doonaynaa inaynu dardargelinno, soo dhoweyno. Degmadeenna waxay ka mid tahay markii Puntland baladadoo saddex degmo hadda doorasho laga qaaday, duqowdoodiina ay doorteen iyo hoggaankoodii. Waxaa hadda laynka ku jira degmooyinka kale inay doorasho ka dhacdo. Waan rajaynaynaa inay dhici doonto insha Allah. Waxaana doonaynaa inaynu innaga nafkeennu inaynu diyaargarowno oo doorashadaas xuquuqdeena siinaysa oo nin waliba uu ku cilbeeyayo, codkiisana ku caddaysanayo inaynu.
Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Dowladda Puntland ayaa daandaansi ku tilmaamtay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoo imaanshaha Sool ee madaxweynaha ku tilmaamay mid gardarra ah.
Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo booqashada Muuse Biixi ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii mujtamaca ku nool gobolka Sool oo dhibaata ay ka soo gaadhay fara badani tan iyo 1991kii ilaa iyo hadda maamulka SNM uu barakicin iyo dil iyo dhulboob uu ku hayay, in weli intay qaarkood boodhar soo qaataan ay waddada isu soo taagayaan inay soo dhoweeyaan Muuse Biixi. Yani aad baan uga xumahay. Shacabka reer Laas Sool ama reer Laascaanood waxaan leeyahay, waxa Isaaq Muuse Biixi ka waayey idinku ka heli maysaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin hooyadii ka guuray habaryartii uma negaado. Waxaan odhan lahaa inay dib u fekeraan, inay xisaabiyaan ilaa iyo 2007dii inta hal door lagu dilay Laascaanood oo madaxa loo soo duubtay oo wax dilay aan maaragtay aanay ogeyn eheladiisii. Dabcan Muuse Biixi iyo maamulkiisu ciddii dishay waa ogyihiin, waayo iyagaa usoo diray, laakiin shacabkii iyo eheladii laga dilay aanay ogeyn, welina qaar ka midihii oo eheladooda ka midii ay sacabka u tumayaan ama durbaanka u tumayaan. Waxaan leeyahay arrintaasi shacabku yani ha ka jawaabeen oo ha ka gadoodeen oo arrintaasi ha la soo afjaro, hala joojiyo. Yani waxa weeyaan tashi bay u baahan tahay oo keliya, yani tashi oo keliya ayay u baahan tahay. Yani magaalada cunaqabataysan ee ciidanku ku wareegsan yahay, yani dhaqdhaqaaqa loo ogolayn, ee ganacsigeedii la xanibay, ee haldoorkeedii la laayey, welina la laynayo, Oo haddana in ka midii ay sacabka u tumaysa inay soo dhoweeyaan. Waxaan kaloo leeyahay, maaragtay, Muuse, xilli fara badan bay barakac iyo isdil ay Soomaali ku jirtay. Ka waantooba dhiigga dadka Soomaaliyeed, dhiigga dadka deriska, dhiigga dadka muslimka ah lagu khasbayo wax la yidhahdo goosasho aan soconayn. 30 sannadood bay digsi madaxa kula jiraan oo dhinacna u dhaqaaqi waayeen. Digsiga in laga jebiyo, loo caqli celiyo, iyaga bay u baahan yihiin. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada New York ka yidhi ee ahaa wax ixtiraaf la yidhaahdo annagu soo dhoweyn mayno, lana shaqayn mayno. Runtii waa statementigii ama odhahdii ugu odkayd oo madaxweyne Soomaaliyeed uu yidhaahdo tan iyo intii maaragtay dowlad Soomaaliyeed burburkii kadib la yegleelayey. Waana arrin sharci ah. Dadka Soomaaliyeed gobollo iyo degmooyin iyo deegaano kala gaargaara bay ahaayeen. Xilligii gumaystigu soo galayna oo 1884-tii ilaa 86-dii, beelihii heshiiska la galay oo heshiis inay iyagu leeyihiin oo gumaystuhu isagu leeyahay oo addoon ay u yihiin waxay ahaayeen maaragtay Isaaq, Gadabiirsay iyo Ciisay ahaayeen. Addoonsiga dhabtaa ciddii gashayna Isaaq bay ahaayeen. Mar labaad haddaan usoo noqdo dadka reer Laascaanood, waxaan odhan lahaa, war waxa weeyaan maaragtay geeridu naftu xilligeeda ay baxaysaa. War dulliga aad u dulqaadateen ummad Soomaaliyeed oo xilligan u dulqaadanaysaa ma jirto.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta, teknolojiyadda, dhaqanka iyo dalxiiska ee Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq gargaara u dirtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo ay abaaro darani ka jiraan. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan ku eegaya.
Deeq raashiina oo ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxaa loo kala diray magaalooyinka Cadaado iyo Ceel Berde oo ka kala tirsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maadaama deegaanadaasi laga soo warinayo inay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdaasi gargaar ay u dirayaan magaalooyinkaasi xilligani waxaa kusoo beegay.
Annaga waa maalintii nala aan shaqada la wareegnay, bil ayay maanta ku taagan tahay. 19-kii bishii Agost ayaan shaqada la wareegnay. Hawsha taallo oo aad u baaxad badan, diyaaradaha oo runtii laftigooda cariiri ah. Annagu waxaan isku daynay inaan meelo badan gaarno. Waxaan gaarnay Buulo Burto, waxaan gaarnay Beledweyne, waxaan gaarnay Baydhabo, waxaan gaarnay Kismaayo, waxaan gaarnay Xudur. Haddana waxaan rabnaa inaan maanta u dirno diyaarado degmada Cadaado iyo Ceel Barde oo runtii dhibaatooyin badan laga soo sheegayo.
Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii garab istaag loogu muujin lahaa dadku abaaruhu ay galaafteen.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo ay arrimaha abaaraha aysan cid kale u wakiilane, iyadu nafsaddeeda isu wakiilato oo dadka dhib weynaa jirtee lala soo gaaro. Annagu haddana hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan meel walba gaarno oo aan wax allaala wixii annagu karaankayna oo shaqadaa aan qabanno. Waad u jeeddaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdane waxaan rabnaa degmooyinada xirxiran inaan gaarno. Dhulka Balcad ayaa maanta raashin laga qaybinayaa, Cadale iyo Raagaceelle waxaan rabnaa inaan iidana maalmaha soo socda gaarno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibtaa ka qaado. Waxaan rabnaa in la roob doono oo Ilaahay roob laga tuugo, xaaladda jirtane Ilaahay naga soo gaaro. Aadaa u mahadsantihiin.
Hay-adda maareynta masiibooyinka waxayna sheegtay inay sii laba jibaarayso dadaalada la xiriira sidii loo caawin lahaa dadku abaaruhu ay dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaareen. Waxayna hay-adda maareynta masiibooyinka ay sheegtay in sidoo kale gargaarkani la gaarsiin doono goobaha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay oo ay sheegeen in dhibaatooyin dhanka abaaruhu ay halkaasi ka taagan yihiin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hagaag, barnaamijkii xulashada ayaan weli ku guda jirnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa gaadhay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas uga qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay. Haddaba wasiirka ayaa ka hadlay tegitaanka New York.
Ujeeddada socdaalkayaga aanu ku nimi, aniga iyo waftiga kaleeto ay la socdaa, magaalada New York ee dalka Maraykanka, Waxa weeye inaanu ka qayb gallo shirka 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta United Nationka ama Qaramada Midoobay ee New York inta udhexaysa 18-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doonaa, layskuna weydaarsan doonaa aaraa badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaalada ka socdaan, cuntayarida oo ah arrin soo wajahday caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaargaara looga hadli doonaa arrimaha khuseeya qaaradaha iyo deegaamada kala duwan ee caalamka, oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad oo kale leeyihiin looga doodi doono. Waxaa hadalla ka jeedin doona madaxda wadamada, sida madaxweyneyaasha, oo madaxweyne walba oo muhiimadda wadankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono. Anigu ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas. Waxaa ii yaala oo ii qorshaysan la kulanka wasiiro badan oo dhigayga oo ka imanaya qaaradaha kala duwan ee adduunka. Ugu yaraan hadda inta ajendaha ay ku jirta ilaa 10 in ka badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa, oo ah kuwo ka yimi Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Africa intaba, oo dhammaantood ay noo yaalaan howlo ina khuseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweyneyaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimi wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah. Shirkan oo dhowr ber qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aada iyo aada muhiim u ah, isla mar ahaantaana waqtigiisu oo aada ciriir u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo. Waxaanu jecellahay ka wafdi ahaan wafdiga Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyadda iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladeen hadda Soomaaliya. Ilahay idankiis mar horeba wafdiga iyaga hordhaca ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington. Sidaasi lamid ah ayaana waxaanu jecellahay dhinacaana annagu inaanu keenno sidaasoo kaleeto guulo waxtaro ah waddankeennii. Waxaanu filaynaa guul, waxaanu filaynaa Ilaahay idankiis shirkan inuu noqdo shir aada uga duwan, isla mar ahaantaana miro dhal ka ah oo wax soo saarkiisa iyo saameynta uu ku yeelan doono horumarkeenna oo aada uga duwanaan doono kuwii hore. Waxaad naga filataan insha Allahu guul. Waxaanuna jecel lahay Ilaahay idinkii maslaxadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo amnigeenna wax huseeya in ujeedadayada iyo muhiimadayadu ay noqon doonto.
Qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland ayaa ka hadlay saameynta qashinka bannaanka lagu qubo ay ku yeelatay dadka iyo dalkaba.
Haddaan u gudagalo qodobka miiska saaran, haba iyo qashinkii dhibaato weyn buu runtii wadanka ku hayaa, caafimaad la-aan buu ku hayaa. Dadkeenu ma fahansana, iyagoo wixii og oo inuu dhibaato yahay oo cudurka keenayo og, oo haddeer aad arkayso in caruurihii shuban iyo ay galeen ay arkayaan, bay haddana iridooda ku shubanayaan. Dadkeenu ma aqaan meel wax kasta yihiin. Waxa bal maxay tahay in baabuur microphone ku xiran tahay lagu dhex wareejiyo, in la baraarujiyo, in saxaafadda looga baraarujiyo, in shacabka iyo dadweynuhu iyaga isla jira la wada adeejiyo. Xitaa haddii dadweynaha iyo aad maxay tahay iyo saxaafaddu ay ka daasho, in awood ciidan loo adeegsado baan ogolahay, in maxay tahay awood ciidan loo adeegsado baan ogolahay. Qashinka dadka ku dhibaataynaya dadka xitaa in loo adeegsado xitaa waan ogolahay. Markaa bayo runtii aad iyo aad bay dhibaato uga haysaa. Meel walba qashin baa la dhigay, meel walba bacaa la dhigay, meel walba. Maxaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa bacaha inay naga joojiso dadka ganacsadayaasha aho xoolihii dhammaado oo balaayaa dhamaystay oo bacahaasaa calooshooda xirtay, bacahan dhulkii qalajiyey oo xoolihii dhameeyey. Ganacsadayaal baa keena, dowladda canshuur bay ka qaadataa, inay naga joojiso baan ugu baaqayaa.
Nadaafadda haddaan ku bilaabo, nadaafaddu horta waa in la hagaajiyo. Nadaafaddu way fiican tahay oo nadaafadda laga wada shaqeeyo, dowladda iyo shacabka ka wada shaqeeyaan. Badanaa oo ay tahay magaalada Boosaaso magaalo weyn oo magaalo ganacsiyeedka Puntland ah oo dad badan ku nool yihiin oo badanaa biyuhu fadhiista marka xilli roobaadka ah. Nadaafadda in laga taxadaro, macnaha dowladda ka wada shaqeeyaan shacabka, way fiican tahay kowle.
Iyo information khaldan, qashinka inaan deris la nahay baa la moodayaa. Hadda haddaa waddanka qaarka fiirisid, tuulooyin yaryaro waxaa iska jira laga shaqeeyo iska roon maga. Marka waxaa jira dadku haddaan inagu waddankeena nadaafadiisa ka shaqeyn oo horumarkiisa ka shaqeyn oo amnigiisa ka shaqeyn oo bilicdiisa ka shaqeyn, wax waxay noo qabtaya ma jirto. Cid kastoo ina aragtana waxay dhahaysaa dadkan ma mayo waxa si iska dhahaanoo. Mideeda kale, bacuhu geedahay qalajiyaan, xoolahay dilaan, wax badan bay haleeyaan bacahanu. Marka bacaha iyo caagadahaba in la kansalaan waxa weeye anigu kula talin lahaa xukuumaddan hadday yeelayso waddanka ka jirta ama maamul ha ahaatee ama dawladda ha ahaatee, maadaama ay wax badan dhib u geedihii ay qalajisay oo xoolo badan hadda xoolaha hadday baktiyaan bacahooda calooshoodana bacaha waxaan ahayn kuma jiraan, bacahaasaana khatarta u keenaya iyo dhimashadaba.
Waxaad arkaysaa goobaha muhimka ah oo qashinku sidaa u quban yahay, marka waxaad dareemaysaa nadaafadu inay aada muhiim.
Manduuca miiska saaran haddaan galo, abaayo, nadaafadu waa wax qaaliya. Qofka nafsadiisa iyo gurigiisa iyo magaaladiisa waa wax u muhiima. Qofaan nadaafada haysanin caafimaad ma haysta baan anigu aaminsanahay. Caafimaadka iyo maxaan ku dhahay, caafimaadka iyo nadaafadda waxay ka bilowdaan qofka hoygiisa, wuxuu ka bilowdaa deriskiisa, wuxuu ka bilowdaa wadada gurigiisa hortaal, waxa weeye wadooyinka waaweyn sidoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa aniga xaafadaha ha dhigtaan haamo waaweyn. Dadku lacagtaa yar bay ka cararayaan oo lagaga qaadaya daryeel kaga qaadayso. Marka waxaan leeyahay lacagtaa yaraa ka cararaysaan, nadaafad xumadaa idinka xune, intaad dhigataan oo isu tagtaan. Waxaan leeyahay wixii qashin iyo wixii bac iyo wixii caagag shaambo iyo wixii qashin wadada yaalla iskaga gura baan leeyahay. Inta yar oo komisharkaana iska bixiya. Dawladdana waxaan leeyahay wadooyinka waaweyn oo highwayga ama waaweyn dhiga, sidii qofkii biyaha caba uu ugu rido, qofkii caagaga sharaabka ka caba, kii baaseyrka cunnada kusoo qaata, kii bac wata, kii jidka wax maraya uu arko si ugu rido. Idinkuna aad macnihii daryeel ahaan aad u bahalkiisaan oo lacagta idinku bixisaan oo si nadaafadu macnihi lagagu daydo. Dawladduba inay saa samayso. Shacabku waxa weeye hoos bay jiraan, idinkaa de madaxdii dawladda oo shacabka ah, bal idinku muujiya inaad wadooyinka weyn oo highwayda aad dhigtaan haamaha waaweyn, kadibna xaafadaha aad ganacsi soo saartaan. Guddiga xaafadda ka mas-uulka ahina sidoo kale waa inay xaafadaha shacabkaa saa u dhex maraan oo nadaafadda ilaaliyaan, guryaha daaqadooda, luuqyadooda markaad maraysid way wada buuxaan bacda qashinka, wax walba way yaalaan. Marka waxaan leeyahay nadaafadda idinka wax idin roon weeye, iska hagaajiya baan leeyahay shacabow. Caafimaadkiina intaad dhakhtar aadi lahaydeen oo meel kusii ordi lahaydeen, caafimaadkiina ilaashada. Waxaan leeyahay bacaha iska ilaaliya, biyaha iska ilaaliya, wax walba iska hagaajiya. Insha Allah Allah idin xafidaan leeyahay. Kolba nadaafaddu waa wax qaaliye.
Marka hadda wax ka hadlanay magaalada Boosaaso oo kaleeto oo ah warshada, xarunta warshada ganacsiga dowladda Puntland. Marka way fiican tahay in laga hortago qashinka, waayo Boosaaso lamid maaha magaalooyin kale, waa xarunta ganacsiga qabadka adduunka waaye, meeshay dadka xarunayay ugu weyn weeye. Marka shacabka inuu isgarabsado, loo sameeyo maalin astaan oo ah maalinta ololada nadaafadda, laga qayb qaato shacabka, dowladda, hooyooyinka, kuwa suuqa jooga, kuwa ganacsada, nooc walba. Marka in laga taxadaro way fiican tahay. Marka inahaasa kusoo koobaya walaashay Xaawa Siciid Cali oo barnaamijka iga horeysan oo hadda u salaamaya.
Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qaybka Axmed Deeq ayaa Burtinleh ka diyaariyey.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu waa Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $35, kiishka burka waa $36, kiishka sonkorta waa $52, kartoonka baastada waa $9, caana buraha sadaha waaweyn waa $17, caana buraha sadaha yaryar waa $9, caagada saliidda waa $7, saliidda 20laha waa $40, saliidda 10laha waa $22, kalluunka ambaarka kartoonka waa $35, haafkana waa $18, kalluunka xabada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, biyaha waash kartoonka waa $4.50. Dhanka khudaartana, kiilada yaanyada waa $1.4, kiilada baradhadana waa 0.8, kiilada basashana waa 0.8, batada qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $1 ilaa 0.8, barbaroonigana kiilada waa $2, mooska xabadda waa 25 senti, cambahana xabadda waa 0.7, liin macaantana xabadda waa 0.3, liin dhanaantana xabadda waa 0.1. Dhanka shidaalkana, baasiinka taniga waa $22, naaftadana taniga waa $22, gaaska cuntada 20 kg $43. Ugu dambeyn, iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka hilibkan waa $800.
Dibaax xariga neefka gulbana $80, neefka jarkana waa $70, neefka jiiqana waa $26. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, waa anigoo ladana inu ku dhaafaya sidaasi nabaadiino.